Shalay dhakhtar kastoo dhahay qaliin ma geli karo, waxaa laga yaabaa kan maanta inuu dhinac kale ka arko oo xaalad sida hore iska bedesho. Marka adinka ducadiina waa baahanaya, iisoo duceeya inuu Ilaahay igu guuleeyo, haddii qaliin la dhaho iyo haddii qalab la dhahabo. Haddii qalab la dhahana waxay igu fiican tahay kaalmaati fiicanaa helayaa. Marka waa isla socon doonaa, wixii akhbaarna Faadil idin soo gudbinaya. Wala waa idin salaamay. Marka labaad, horta Ilaaha mahad iska leh, caafimaad nagu siixiyey, caafimaad nagu soo kiciyey. Maanta waxaan u soconaa isbitaalka, aniga, Ciida iyo dhakhtarka balantiisa waa maanta. Xoogaa waa soo dhaweeyay, neeftuuraya cidda wareeji.
Ay asxaabta qaaliga, dhammaantiin aad mahadsantihiin. Saa u wada jeediin hadda, like waxaan u soconaa isbitaalka, like si aan usoo galno xaaladda walaalkeen. Insha Allah caafimaad taama u rajeynayna. Like waa arkayna wax naga soo dhaco iyo waxa oo dhakhtarka sheego. Ducada xaggiina.
Waa idin salaam asxaabta qaaliga. Maanta waxaan u socnaa isbitaalka insha Allah. Waxaa waaye waxaan rajeyn doonaa inaan kusoo guuleysan doono oo jawaab fiican aad heli doontaan insha Allah. Waa kana baaba.
Maalinta koowaad ee isbitaalka waaye. Markii aan Kenya ka imaaday kadib, waxaan ka daba wareegayay weli haddii bal rajada wax un ay iska bedeli karaan. Marka Milano iyo asxaab badanaa waxay ii sameeyeen in aan xoogaa rajadeeda ay fiican tahay oo waxna la iga qaban karo. Isbitaal ku yaalo ee Malaysia ee warqad iga dalbeen. Isbitaalka markii la tusay xaaladeeda, way aqbaleen, waxay dhaheen waa qaabilina, noola keeno. Marka isbitaalka u socdaa, waxaan rajeyn doonaa in Ilaahay uu nagu guuleyn doono. Waqtina wuuna hayaa, gaarigana wuuna taagan yahay. Hadda saacadda ay hadlayna waa 4 saac subaxnimo. Natiijadana kuley gadaal ka ogaan doontaan. Waa sii soconaynaa.
Waa nimi dhakhtarkii, waa nimi aniga iyo saaxiibka Baabajey. Ilaahay horta ha caafiyo, caafimaad taamaan Allah uga barinay insha Allah. Maanta waxaan kala soo kulanana waa idin sheegi doonaa biidnillahi kariim. Wheelchair baa hadda rabaa. Ma galna.
Gelin adiniyo.
Sugana in noola waco meesha waqtiga leedahay.
Appointment.
Waxaa waqtiga ku xisaabtamaya badan naga horeeya gudaha ku jiro. Haddii aan galno, Ilahay waxaan ka baryaynaa natiijada mid ka wanaagsan inay noo soo baxdo, oo ah rajada niyadeena oo qof walbana ku taagan in caafimaadka uu taam noqdo. Adduunka waxa ugu fiican waxaa waa caafimaadka. Haddii aad wax walba haysato, maanta aad xanuunsanta, caafimaad aadan haysanin, wax faa'iida ay keenaysa malaha. Laakiin haddii ay baahan tahay, laakiin caafimaad aad qabto.
Intaasaa waa alxamdulilah. Marka waxay noqoto waa idin soo socodsiinanaa, waa idin soo gudbinaynaa. Jabaalna waa kana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Labada buu nagu soo gaaray. Marka saaka dhakhtarkii ugu horreeyay buu leeyahay. Ilahay waxaan ka dabartay inuu Ilaahay ku caafiyo. Dhakhaatiirtan Malaysia joogtana waa dhakhaatiirta ugu wanaagsan, waliba kan qaybahan waa kan lafaha iyo waxa ugu qaabilsan. Marka waxaan qof ah qof afar gacmood afar lugood laga yaabaa. Marka insha Allah intaas ka dambe, insha Allah waxaan rajeynaa dhakhtarka marka uu galo natiijadiisu say noqoto iyo wuxuu kula taliyo iyo wuxuu u qaban karo iyo isuu yeelayo. Waxaan rajeynayaa inuu X-ray saaro oo raajo saaro, ogaado carjawda lowga. Xalay buu xataa siibtay maruu musqusha kasoo baxayay 3dii habeenimo ahayd. Marka xanuun badan buu.
You only come here to make a treatment lah.
Yep, from Somalia. Flying 17 hours.
What happened first? Accident or what?
No. Normally, he born like this.
Cirbad baa.
Oh.
Injection.
Ah, cirbad waa.
Sanadkee markaa?
Waa yaraadee 4 sano meelaasaan jiray sida la ii sheegay.
Dia tanggalkan jahit tu rasa okey.
Lega sikit.
Ninkan gacanta xanuunsan. Ninkan balaa neefa. Other problem. So
Eh, Wan Muhammad Wan Muhammad Azam, lecturer, you know?
Treatment here lah.
Muhammad Hassan.
Wan Muhammad Azam.
No, I don't know that. Which faculty is that?
He's from Somalia too.
Dia lecturer.
Lecturer is you are right. You are is a large university.
Ah, lecturer.
Baab waa kana. Maxaa leedahay, baab?
Hadda dhakhtarkan kulmeynaa koley waxaa la dhihi doonaa Allahu aclam. Ilaahay subxaanahu watacaala aan talada saaranaynaa. Aayadda Qur-aanka oo Ilaahay kalaamkiisa ah waxay ahayd: "Laa taqnaduu min raxmatillaah." Marna waxa ka quusanan raxmadda Ilaahay. Qofka intuu nool yahay ay talada u baahan tahay. Qof kastana wuu jecel yahay noloshiisa waxa ugu wanaagsan inuu helo oo ah caafimaadka. Marxaladda markay saan tahay waxaa dareemi kara oo keliya qofkii xaaladiisa saan oo kale ay tahay. Aniga ma quusan doono, dhakhtar walba waa tagayaa ilaa natiijada ugu dambeysa aan ku ogaado. Waxaa macquul ah shalay dhakhtar kastoo dhahay qaliin ma geli karo, waxaa laga yaabaa kan maanta inuu dhinac kale ka arko oo xaalad sida hore iska bedesho. Marka adinka ducadiina waa baahanaya, iisoo duceeya inuu Ilaahay igu guuleeyo, haddii qaliin la dhaho iyo haddii qalab la dhahabo. Haddii qalab la dhahana waxay igu fiican tahay kaalmaati fiicanaa helayaa. Marka waa isla socon doonaa, wixii akhbaarna Faadil idin soo gudbinaya.